Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay ku heshiiyeen heshiis ka kooban dhowr qodob. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in la soo celiyo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeyay labada waddan iyo sidoo kale in la furo xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Ibraahim Samatar waxa uu falanqeeyaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Maxamedow, xidhiidhkan u dhexeeya labada wadan ee la soo celiyey, gaar ahaan dhanka ganacsiga ee qaadka iyo kalluunka la isweydaarsanayo, oo qaadka Kenya ay soo dhoofinayso, Soomaaliyana ay sidoo kale Kenya u dhoofinayso wax soo saarka kalluunka, keebaa labada wadan faa'iidaya dhanka baayac mushtar ahaan?
Waa mahadsantahay Saab TV. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kenya waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo ay waddanka Kenya ka jiraan ololo doorasho. Taasaa waxay ka dhigaysaa in aanan lagu dhiirin karin, labada hogaamiye ee labada wadan aanay ku dhiirin karin inay ka wada hadlaan qadaayaad muhiim ah oo lafdhabar u ah, lafdhabarna u ahaa xiriirka madoobaaday ee madmadowga soo galay ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya, taasay ku jirtay xukunkii maxkamadda cadaaladda adduunka ee kasoo saartay go'aankii khilaafka badda, taasoo Kenya in dhoweyd badiidaneed inay aqbasho natiijada. Sababtay u aqbalayn ayadana waxaa la dhihi karaa arrimaha doorashada, inuu xisbiga hadartan waddanka xukumo haddii uu go'aanka soo dhaweeyo inuu ku guuldareysto doorashada. Sidoo kaleeto ma muuqato in la geli karo heshiisyo waaweyn oo u qalmo laba wadan oo Afrikaan ah heshiisyo inay galaan, sida iskaashi ganacsi, iskaashi amni, isdhexgal labada mujtamac ee labada wadan ku kala nool, xaduudaha iyo maaragtay dhaqaaluhu, iskaashiga iyo isweydaarsiga dhaqaalaha inay xoog socdaan. Horta si guud yididiiladii looga baahnaa inay laba wadan gaaraan maantayto ma aanay gaarin, ama niyadjab ha ahaato ama wax labada wadan capacitigooda iyo aragtida danaha labada wadan ay kala fahansan yihiin hogaamiyaasha inay gaaban taha loo tiiriyo. Wax kastoo loo tiirinayaba maantayto in qaad iyo waxyaala hoose lagu heshiiyo ay madaxa ku heshiiyaan waa iska ayaan darro waaye. Laba madax oo Afrikaan ah inay ku heshiiyaan waa iska ayaan darro. Arrinta qaadka waxaa moodaa ra'yi caamka Soomaalida in uu ka biyo diidayo. Sida caadiga ah ee maaragtay dee qaad waddanka lasoo gelinayo oo drugs ah, drugs ama maandooriye halis ah uu yahay, haddana in heshiis la galo oo heshiis lagu soo aqbalo oo madaxdii dalka ay u guddoomiyaan heshiis lagu soo gelinayo waddanka qaadka, waa arrin dabcan ra'yu caamka Soomaalida uu aqbali laayahay oo ay culus tahay in maaragtay la fahmo. Laakiin taas waa mid gar ah. Laakiin in heshiiskaas la geli waayey in la galo sharci baarlamaanka uu ku diiday baarlamaanka Soomaaliya ma jirto, maadaama wax sharci ah aan lagu diidin, daroogadaasna laga dhigin faldembiyeed iyo aan laga dhigin wax xaaraan ah aan laga dhigin. Haddii wadamada dariska hadday ku dhahaan naga aqbal oo aad ka aqbali weysid, waxay ku leeyihin maxaa cuskanaysaa? Marka ma jirto go'aan baarlamaan oo lagu mamnuucay. Sidaa daraaddeed dabaqad weyn oo shacbiga Kenya ah baa lacag ka samayso, halka dabaqad kaleeto oo Soomaalida ah ay u badan tahay dad ma arkin fursad kaleoo ganacsi ku abuurtaan aanay helin qalalaasaha waddanka ka jira darteed, ay yihiin ayagana kuwa ka shaqaysto. Waa un wax waa wax xal u baahan waaye, dhismo bulsho u baahan waaye, fursado badan oo dhaqaale waddanka in laga abuuro u baahnayd weeye. Marka mawduucaas mawduuc ballaaran waaye, laakiin Soomaaliya hadda inay diido wax ma arkin ay ugu andacoon karta malahan. Marka mawduucaas sidaas weeye. Wax micnaha ma sameyn Israa'iil caamka inuu ka biyo diidayo qaad la aqbalay iyo kalluun la isku bedeshay. Hase ahaatee in kalluunka Kenya loo suuq geeyaa waa fursad ganacsi ayadana dhanka kaleeto aanan yarayn oo aad iyo aadna muhiim u ah oo wanaagsan waaye. Marka taasaa waxaa loo baahan yahay marka in oo waxaa moodaa inuu qaadku effective yahay.
Abeeno madaxda ay aqbaleen, isla markiiba maanta waxaa soo degaya diyaarado sido qaadkii, laakiin durbadiiba lama arkay diyaarado kalluun sii sida Soomaaliya. Marka waxaa la doonaya shacbiga Soomaaliya in ay kula xisaabtamaan madaxda heshiiskan dhankaas ka hirgalay, maxaanu dhankan durbe uga hirgelaynin? Taas waa xisaabta meesha hadda saxda ahee taagan ee fursadda loo heli karo.
Waxaa kaloo heshiiskani lagu caddeeyey dadka sita baasaboorada kala duwan ee Soomaaliya, ee kuwa diblomaasiga, ka shaqaalaha iyo kan dadka caadiga ay sitaan, in siyaabo kala duwan loola macaamili doono. Bal halkaasi dadka fahansii.
Arrinta fiisaha waa iyadana dee xadka unbay la mid tahay, laakiin waxaa moodaa prejudice in lagu sameeyey oo maaragtino aanu ahayn adeeg muwaadiniinta si siman loogu doonayo. Oo waxaad arkaysaa fiisayaal on arrival ah oo kuwii dowladda, dadka dowladda u shaqeeya, iyo fiisayaal aan arrival ahayn oo dadka ah. Marka maxaa dhacaysa? Marka kuwii dadka waxaa dhacaysa lacag adag inay waddanka haddana ka baxdo oo fiisa lagu raadinayo oo dilaal iyo balaayo kala qaadanayso. Marka waxaa la doonayaa arrinta fiisaha inay waxay ahayd Soomaaliya si fair ah oo dadkeeda ugu adeegayso inay uga hadasho. Dowladdii hore khaladkay gashay bay ahayd, dowladdii Farmaajo khaladkay gashay ahayd. Dowladda Madaxweyne Xasan waxaa moodaa uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, maamulkiisa, maamulka aan dhehe, waxaa moodaa iyadana inay arrintaas si la mid ah ay qaadatay fiisaha inay dadka helaan si dhib yar ku helaan oo aanan ku jirin ma arkino dhibaatooyin iyo waxyaalo oo aan mamnuuc ah, sida laaluush in lagu bixiyo fiisaha waddan marka la doonayo inaanay ku jirin. Waa wax oo aada u fiican. Hergelintiisana waxaa fiican in oo ma arkino isdul istaag fara badan laga sameeyaa. Marka shaqadaas fiisaha ayadana waa shaqo wanaagsan. Si guud waxay noqonaysaa uun ayaan daro laba wadan oo Afrikaan oo deris ah oo xiriir badan leh inay xaalado siyaasadeysan ay bulshooyinkooda isku dhex mari laayihiin, oo maanta fiisa iyo ma arkino waxyaalahaas laga wada hadlayo, halka la rabay in isu soo dhoweyn badan iyo isqaabilaad badan laga sameeyo. Marka si guud waxaad moodaa in ay hiraal sare iyo maxaa la dhahaa han sare inaan lagu eegin calaaqaadka labada wadan, waana wax u yaalo hogaamiyaasha labada wadan.
Maxamed Ibraahino, waxaa la furayaa xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Xidhiidh ganacsi baa jira oo dadka xuduudda labada dhan ka degani ay leeyihiin. Arrintaasi faa'iide intee leeg baa ugu jirtaa Soomaaliya?
Arrinta xadka labada wadan u dhexeeya iyo heshiisyada ay soo kala guddoonsheen, ay kala saxiixdeen labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya, arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa arrin taariikhda dib marka loo eegana heshiisyo dowladdii hore dhacday Siyaad Barre xadka iyo isku socodka xadka iyo xagga ganacsiga xadadka xuduudaha ka dhaco baa heshiis ah baa jiray. Dee berigaas anagu dowladda aan ahayn Soomaaliya ku gacan sarreysay, laakiin haddeertaan waa un arrin ee Kenya hadda waxaad moodaa ahmiyad badan u leh. Hase ahaatee farsamo ahaan heshiiskaas iyo fulintiisa iyo ka shaqayntiisa mar kastaba kama marno inay fursad u tahay labada wadan, khaasatan Soomaaliya iyo Kenyaba inay fursad u tahay. Marka arrinta xadka iyo xaduudda waxay ahayd arrin la siyaasadeeyay ahayd, oo marka Soomaaliya qaadka diido ayagana ay xadka xiraan. Marka arrintaas waxaa waaye arrin soo dhoweyn mudan in xadkii iyo isu socodkii bulshooyinkii uu si caadi ah ku soo laabto oo uu shaqeeyaa, waa wax muhiim ah.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Samatar oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu waramayey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.